Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay si buuxda u taageersan tahay midnimada iyo madax bannaanida dalka Shiinaha, islamarkaana ay tixgelinaysa siyaasadaha caalamiga ah ee jiritaanka hal Shiino oo qudha. War-saxaafadeed maanta ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladahan ay si cad u shaacinayaan uguna dhawaaqayaan in xaq dalka Shiinuhu u leeyahay inuu difaaco madax bannaanida iyo dalnimadiisa. Waxaana wasaaraddu ay tilmaantay in dowladda Soomaaliya u aqoonsan tahay jasiiradda Taiwan qayb ka mid ah dhulweynaha Shiinaha. Waxaa kaloo war-saxaafadeedkan lagu sheegay inay Soomaaliya ay xidhiir soo jireen ah oo qoto dheer la leedahay Shiinaha, islamarkaana Soomaaliya iyo Shiinuhu ay yihiin laba waddan oo saaxiiba oo leh siyaasado isku milan oo aan la kala sooci karin haddii ay tahay dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha oo ah dana guud oo labada dalba ay ka wada faa'iidaystaan. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay inay dalka Shiinaha wada leeyihiin iskaashi iyo mowqif isku mid ah oo ay ka istaagaan meelaha heer gobol iyo heer caalamiya ee la iskugu yimaado. Warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli ay taagan tahay xiisad adagoo u dhaxaysa dalalka Shiinaha iyo Taiwan, taasoo ka dhalatay safarkii ay guddoomiyaha golaha wakiilada ee dalka Maraykanka ku tagtay jasiiradda Taiwan, iyadoo arrintaasina ay si weyn uga cadhaysiisay dalka Shiinaha oo ciidamo xooggan soo dhoobay hareeraha Taiwan, oo iyaduna taageero ka helaysa dalalka reer galbeedka ee Maraykanku uu hormuudka u yahay. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.